Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo barakicin lagu bilaabay dadkii shacabka ee deganaa Saybiyan amaba dabdamiska. Haddaba dadkaasi shacabka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin qaabka ay dowladda ula dhaqmatay. Sidoo kale dowladda ayaa arrintaasi ka hadashay, waana faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Eritrea. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin madaxweynuhu halkaasi waxa uu u tegay in uu wax ka soo barto Isaias Afwerki, maadaama muddo dheer uu ku noqnoqonayo kaytalisnimada iyo waxyaabo kale. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Haddaba haddaan ku bilowno, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay ka saartay goobihii ay degnaayeen dadka shacabka ee dabdamiska deganaa. Afhayeenka ciidanka booliska Cabdifataax oo hadlay waxa uu sheegay in dadkaasi shacabka ay horay loo sheegay inay halkaasi ay ka guuraan, isla markaana maanta ay suurto gashay in halkaasi ay baneeyaan, dowladdana ay doonayso halkaasi inay ka dhigto dabdamis casri ah oo dowladdu ay ku adeegto. Balse dadka qaar waxa ay leeyihiin halkaasi waa la iibiyey, dowladdana kaash ay qaadatay, ganacsato Soomaaliya ayaa ka ganacsan doono meesha iyada. Haddaba bal barnaamijkan aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Gooney iyo weliba ra'yigiisa ku saabsan dadkaasi maanta laga barakiciyey dabdamiska.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dabdamiska muddo fara badan ayaa lagu daba jiray arrinteeda. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay digniino marar kala duwan oo markaasi nooc kala nooc ah inay bixisay, ugu dambeyntiina lagu guuldaraystay. Guddi ayaa jiray oo labada dhinac dhexdhexaadinayay, waxayna sheegeen guddigaasi in hawsha ay socoto, qorshooyin lagu heshiiyey ayagii dowladdan inay jiraan, laakiin waxay beeniyeen in qorshihii iyo waqtigii la gaaray. Ay guddigii waxay leeyihin lama gaarina, dowladdu waa noo guurtay waanana khiyaantay. Laakiin kaarta dowladeed isticmaaleen oo waxay tahay in dabdamiska habeenimo lagu guurayo, 8 saac habeenimo Habeenimay galeen.
Habeenimay galeen.
Waagu markuu beri cid walba soo kacday, maxaa la irida hore usii bax, meesha cagafaa la gelinaya, markaasa kala orod meesha ka dhacay. Marka arrintan waxay ahayd arrin lama filaan ah dowladda Soomaaliya waxay samaysay. Laakiin dowladda waxaa laga rabay, waatay sheegtay inay dhul dadkan ay siinayso, u degaameynayso. Dhulkii horta dowladda maysan diyaarin oo hadda dhul diyaarsan ma jiro. Midda kale, qorshooyin rasmi oo dadkan loo diyaariyo oo maxaa la dhahaa hadda laleeyahay halkaasaa laidin diyaariyo u guura maanta ma jiro. Cidihii halkaas ka guuray waa inay ciido kale dul fulaan, intii meel iyo barnaamijyo kale ayagu ay ka helayaan ama magaalada inay keli ka degaan mogiye. Dowladda qorshe buuxa oo 100% ah umaysan diyaarin. Midda kale, waxaa laleeyahay dadkan dhibaatadan geysanaya waxaa hormuud ka ah dad meesha isla meesha kasoo jeeda oo Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo xildhibaana oo dowladda ku jira iyo ninka Madaale la yihahdo iyo dadkaasa waxay leeyahay barnaamijyo kala wataan. Arrintan ah marka in meeshan laga dhigi rabo dabdamis way jirtaa oo dowladda waxay leedahay dabdamis ka dhigi rabnaa, laakiin waxaa ku dhinac socotaa leeyahay dabdamiska inta meel yar laga dhigo, inta kale lagu dhexado oo la dhexgeliyo arrintii ayada ahayd oo dhulka ganacsata iyo dabaqyo wax laga dhiso.
yaa inta kale la Sax weye.
Marka qorshahaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu yaqaanaa. Dhulka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kalama dhamaadaan. Dowlad walba imaado iyo Xasan Sheekh iyo dhul ma kala dhamaadaan. Sababta mar walba waxaa leeyahay ninkan markuu yimaado, dadka Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin, weliba Muqdisho degan, dhulalka xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha,
Horta nin kastoo xil hayaa qofku qabsanba.
Qof uu barnaamij keensana.
Qof iskaga dhigay booskiisa.
Ha, tripka hore waxaa la waqti Xasan Sheekh oo hore u joogay, wuxuu yidhi dhula u baahanahay waxsaan. Markay dowladda yimaadaan barnaamij la imo, qorshe waa inaa la imaata. Marka barnaamijku ila qofka la iska jiheeyo waa mogta. Waxaa leeyahay qorshe la imo, meel waxa laga madaxa lagu geli karo ama ganacsi raadso, meeloo soo indhena magaalada tagaa, dabdamiski waxaan soo fiirfiirna.
Halkan lafteeda.
Halkan meeshaan baasha saaratuu leeyahay. Marka halkan waxaa shakiga gelinaya shacabka waxay tahay in dad ganacsato ah, horta magaalada Muqdisho dad ganacsato ah wax qasayo. Dowlad walba imaado, tii Farmaajo lagu dayay, dowlad kale lagu dayay, waxyaa mar walba way dhex wareegaan. Waxay isku dayaan marka in meelaha dowladda ay markaas shacabka ay degan yihiin ee dowladda ay leedahay, in sida xeradii 77, dabdamiskii, raadeerka, dugsi shanaad, shirkul ofishaale, waxaasoo dhan inay ku dhex meereystaan, ay yidhahdeen xeradii Argentiin ee markaas Kaaraan ku taal, suuqa weynaa, waxyaabahaas oo dhul dowladeed waa, bangiga dhexe meelihii oo ka guuray, waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka in ay ayagu dadka ay qabsadaan, dabaqay ay ka taagtaan, ganacsato dibadaha ka yimid lacaga haysto, dabaqay ka dhisanayo, ganacsiyo ka dhisanayo ayaa meesha ku jirto. Marka dadka si fiican looguma sameynin. Xasan Maxamed dowladdiisana qalad weyn ayay gashay. Qaladkaasuna wuxuu yahay in dadkii sidii horta digniinta la siiyey dhowr mar, maadaama ay dhacday, dadkuna ay ka guuri waayeen, dadku meel ay u guuraan horta ma haystaan oo maanta baxa markii la yidhahdo meel ay ku ordaan male.
Dad aad marka u diyaarin, haddaad dowladda waxaa laga rabaa wixii aad diyaarisay inaad dadka ku wareejiso, laakiin waxbana ma diyaarin, dadkana xoogan ku saaraa.
Suurtagal ma.
Nacayb dowladeedaa bilaabanaya, nacayb dowladeed iyo kacdo shacab iyo banaanbaxyo iyo aad aa bilaabanayso.
Aada weyn.
Sidaad maamooyinka qaylinaya dhehaysa, maamadii aniga ilma agoona haystaa, ilmahaas agoontaana aabood wax ku dhintay ceel dheer, dagaalka ku dhintay. Haddana waxay tiri dhibaataan ku jira oo hadda meesha guriga laga barakiciyey, anoo ilmihii agoon haysta haddana guriga laga barakiciyey, waxaan ku hadla male, meelaa tegay malaha.
Meela tegi malaha.
Marka horta dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa maamada Soomaaliyeed oo aad markaas u cabatay inay garab istaagaan, boosna u iibiyaan.
Inay garab istaagaan.
Waxaa muhiim qofka maanta boos ku iibiyo. Dadkan TikTok iyo baraha bulshada aada u wareegaya, maamadaas intay soo qabtaan horta boosaa u iibiyaan ha kuwa aan kuwa aan micno lahayn oo afar laa sac baa iska soo gala la caawiya.
Naaga qaqaan ba la caawiyaaba oo waxba aan ahayn oo muxuu muuqaala intay iska duwan iyaga. Kuwa zaaniyaal ah oo intay muuqaala iska duween rag u direen yaa la caawin, la dhihi hebelaa hala asturo oo lacag loo ururin.
Hala asturo, ha dhiba ay geysatay nina u dirtay lacag ka qaata sala waxaa leeyahay hala asturo. Mees waxaa ka fiican maamaas ilmahaas agoonta ah waxbaa laga faa'iida.
In la garab istaago.
Daar Cali soo qaylinay ee dhahay maxkamadaha haystaa dhahay, gabadhaas masaakiinta ha garab istaago.
Garab istaago dadkaas maanta masaakiinta ah.
Marka dhibaatada Muqdisho ka jirta waxay tahay horta arrinta dhul bixinta ama dhulka ku saabsan dowladda inay joojisaa fiicnaada. Waqti maxaa Cabdullaahi Farmaajo sanad markuu joogay dhulbaba bilowday dhulka inta saan ka nebelo saan, wuxuu yiri dhulka ilaa muddo dambe waa hakena, way ka yelo, haddana wuu ku soo celiyey.
Waa la hakiyaa.
Marka 2 sano la joogo haddana wuxuu yiri dhulka ilaa mar dambe dhul lama bixin karo. Ilaa marka dambe Yariisow markii la dilay kadib xaalad sii bedeshay, haddana way soo celiyeen. Mar saddexaad ku celi, wuxuu yiri wax dhul ah oo la iibin karo ama laga hadli karo ma jirto.
Ma la bixin karaa.
Ayadoo saas loogu dhigaya arrinta taagan tahay ay dowladda markaas meesha ka baxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku habboon inuu yidhaha arrinta dhulka iyo dib u soo celintii meelihii dowladda waa in la hakiya, haddii kale waa in qorshe lala yimaada. Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadkan hadda kor waa loo deegaameeyey, degmada Hodan ayaa loo deegaameyey, markaa cidlo ahayd ayaa lagu wareejiyey dadkan dabdamiska degan, waa dowladda Siyaad Barre u deegaamaysa. Dhulkan dabdamiskana waxaa qaatay nimanka la yihahdo dowladda Soomaaliya ee waqtigii hore ee gacanka. Markay qaateen dadkiina ay ka baxeen, dowladda Siyaad Barre markay dhacday isla bartii ay soo degeen dadki. Marka dadka naftigooda 34 sano meesha ku nool ayaga naftigooda ma fiirinayaan. 34 sano meesha ku nool waan dhul dowladeed. Hadda ka hor waa lagu deegaamay, meeshii lagu deegaamay waa gadatay ama ilmaha ku dhafsatay ama kiraa kugu jirto, waa inaad ka tashataa.
Marka lafta ka tashataa la rabay.
Marka dadka naftigooda qalad ay leeyihiin, dowladdana qalad ay leedahay. Waxaan dhihi lahaa marka inta la isku soo dhaweeyo dadka dibudejin ha loo sameeyo. 1000 qoys ka badan meelay ku nooshaa meel sahlan maaha, waa dhul weyn.
Aada weyn, dad aad badan waaya.
Marka taas Xasan Maxamed dowladdiisa dhaliil ay ku leedahay, waxaan leeyahay isbeddel ha keena.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Eritrea, weliba safar aan la shaacinin buu ku tegay.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Maxamuud ee muddooyinka la soo dhaafay safarro kadisa, marna Eritrea ku tagaa, marna Kenya. Marka dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Eritrea muxuu ugu noqonaya? Horta Eritrea markii 5000 oo ciidanka Farmaajo waqtigiis la geeyey laga soo qaaday, 10,000 oo kale ciidan la geeyey oo Eritrea tababar bixinaysaa.
Sax.
Tababarkii weliba waxay ka dhigtay si free ay u tababaraysaa. Awal dhaqaale badan ay ku xujayn jirtay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo 5000 oo la tababaray lacag u haysteen, dowladda qayb bay bixisay oo waqtigii Xasan Sheekh u yimid waa tii ciidamada loo sii daayay. Hadda waxay dhaheen tababarku waa free, dowladda waxay iska bixinaysaa keliya cunnada iyo nooligooda bis ayay bixinaysaa, wax kale waxaa bixinaya Eritrea ee tababarka oo si free u tababaraysaa, maadaama Ethiopia badda soo saameyso, baddaasna hadhow ay ku soo laaban karto, soo saameyn doonto.
Ayagay saameyn doontaa dhow.
Marka Xasan Sheekh laba midood waxaa leeyahay halkaas u tegay. Mid waa in qaabka dictatornimada iyo waxa loosugu adkeeyo iyo xilalka iyo waxyaabaha inuu ka barto iyo qaabka markan Afwerki kale meesha ka fadhiyo.
Jaamacad buu galaya.
Laakiin Afwerki waa 5 milyan wax dhan xukume nimankan Tigreeg ah, laakiin Soomaaliya dee waa 20 dhowr milyan, 20 dhowr milyan waayo, meel loo maaraya xataa ma laha, dal iyo dibada isku xiran yihiin.
Run. Way badan yihiin ama aada weyn.
Marka taasna waxaa leeyahay waxba aqoon yar oo ka qaadana. Midaan ciidamadana 10,000 oo ciidan ah meesha jirta inuu ciidamada qayb ka mid ah uu soo celin doono ayay u badan tahay.
Sax.
Marka dadka waxay leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo samaysanin, waxbaa saanay, ciidamo waa la burburi. Ciidamada Soomaaliya hadda intii dhabal dhabal ay ka badan yihiin, dadkuna ma oga oo inta badan ma oga, sababtoo dowladdu xog sir ayay sameynaysaa.
Sax.
Ciidan badan hadda Muqdisho ku xaraysan oo aan hub la siinin oo 10,000 gaaraya. Hadda Eritrea 10,000 aa ku xaraysan, Masar ciidamaa jiro, Uganda ciidamo kalaa jiro.
Sax.
Dowladd marka ciidan badan ay soo wadaaya, laakiin inay mushaar u weysaan ka baqa. Markii la gaarsiiyo ciidamada 100,000 mushaarkooda haddii la waayo, hadhow adag kugu soo jeestaa ama isbaaray dhiganaya.
Waa dhibaato weyn. Sax.
Marka ciidamada in la jiheeyaa loo baahay. Marka ciidamada tababaraa siisay waa inaad barnaamij u keentaa ama aad jihaysaa ciidamada.
Laakiin ma laga yaabaa Xasan Sheekh, maadaama hadda Etoobiya ay burburayso oo xaalkeeda adag yahay, haddana ay mataqaana leedahay Saylac ay baakan tagan yahay, in uu doonayo muxuaha dagaal saddex geesooda inay sameeyaan, Masarna laga siiya saldhig mataqaana Soomaaliya, Eritrea meesha mataqana ay ka taakuleyso, iyagana laftooda dhaqanka ka galaan? Waxaa kaloo soo baxa xog sheegayso in Muqdisho maa habeen kasta hubka ugu tirada inuu ka dago.
Horta waa run, si markii loo fiiriyo bidhaano Turkiga 3dii bilood la soo dhaafay hub aad u fara badan Muqdisho ka dejiyey.
Marka hore waxaa lagu
Saraakiish baa la matala qalinjibinay kuwii cirka, lugta iyo badda.
Iyo saraakiisha tababarada. Ciidamadaas waxaa hubkii ku howlgeli lahaayeen waa la keenay. Hadda waxaa lagu leeyahay ururka AS iska dhaafay, maamul goboleed xataa cabsanay. Maanta nimankii ISIS la dhahaya ee ku sugnaa duleedka Baydhabo way soo dhiibeen, waxay dhahay xaaladdu waa adag tahay. Marka hubkan horta ay dowladda ay haysato maalmihii lasoo dhaaf tijaabinaysa, waxaa laga helay Turkiga iyo Masar iyo maxaa la yihahda nimanka la Eritrea. Saddexaasaa laga helay. Sidaa sheegaysa qorshe wuu jiraa oo Eritrea iyo Masar ay wadaan in Masar laga siiya saldhig, Ethiopian waxay ka duuleysa taas waa.
Wax u daran weyba.
Waxa ugu daran qorshaha weyn waa. Midda kale, Muuse Biixi maamulkiisa iyadana qorshe saddex geesooda loo sameeyey. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninkii Mukhtaar ahaa ee Odrisid madaxweynaha ka ahaa iyo lagu daray Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamed ku daba Eritrea lagu sii daro ayadana ciidamo tababarayso ayaa dhinacyada laga fariisiyey.
Geesaa laga fariisiyey.
Asagana waxaa ku socda weerar saddex geesood ah. Cabdiqaadir Firdhiye haddii la dhaho kawar maanta adoo Laascaanood ka taliya, Boramana adaa ka taliya haddii la dhaho kawar.
Bas wey.
Madaxweynaha Boram iyo makan hadda adaa isku haddii la yidhahdo, waxa waa shaqadu qabsanaya ma sahlan. Ciidamada maxaa la yidhaha SSC Khaatumo waxay leeyihin ceena waa naga maqan 50 sano mise 60 sano ka hor.
Ciina baa maqan oo waxaa maqan bay leeyihin Ceergaaba maqan.
Ceergaaban waa inaan gacanta gelinaa, ceynana gacantaan soo gelinaa. Reer Awdal State waxay leeyihin dhulkeena waa inaan naga baxan.
Dhulkeena waa in deegaanadeena annaga xukunno.
Waa inaan xukunaa oo dad kale aysan noo xukumin. Halkaas Muuse Biixi waxaa ku socota arrin fashil wato calacalay. Qorshaha marka Ethiopia lala damacsan wuu yahay Eritrea iyo sababta u saaxiibeenna, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Saaxiibka Soomaalida.
Markaad si markaa ufiir Sudan in Ethiopia burtay rabtaa.
Aad weyn.
Soomaaliya sidoo kaleeto, Eritrea sidoo kale, Masar sidoo kale. Waxaa gadaal kasii taagan Turkiga oo asagana Ethiopia xaaladda dhan u bixin waay.
Wuxuu dhanba gadaal Maamulayaba.
Ha, dhan u bixin waay. Marka Somaliland hadda waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ay waxay ku wareejinaysaa madaarka Hargeysa iyo kii Burco. Shirkad DP World oo maxaa lahaa DP World hoos tagto oo shirkad kale Waxaa la yidhi Muuse Biixi labada madaar nagu wareeji, min $1 milyan bisha qaado.
Shirkad kaleba.
Nimanka mucaaradka Cirre iyo Faysal Cali waxay soo istaagaan ma jirto waxaas. Si yeeli mayno maya arrinta waa idin sheegaa waxbaa la bishii aqoonda helaysan kan.
Wixii naga helaysaa.
Ha, wixiina helaysan. Marka waxay dhaheen xaaladan ma sahlan. Marna Imaaraadka barradii la siiyo, baddi la siiyo Ethiopia, Somaliland maxay meesha wax ku tahay?
May.
Mar haddaad elbarka aadan xukumin oo baddi aadan xukumin, DP World aa ku wareejisay meeshii la yidhaahdo
Maxaa
Berbera. Berbera maxaa meesha ku haysaa? Somaliland maxay meesha ku haysaa? Maxay madax ka tahay? SSC Khaatumo dhulkeeda ku wareejisay oo waa uga soo carartay. Odol sidoo kuwaa soo taagan oo hadda baawartii gaadiidka dhacay dhahay waxaa anaga soo afjaraynaa ciidamadii. Bal Muuse muxuu Somaliland u qabtay, muxuu iska taliya in la isweydiiyo. Halkaa marka waxaa ka taagan arrimo badan, shirqoolo badan oo Ethiopia iyo Somaliland kusoo socdana way jiraan. Midda kale, dadka waxay leeyihiin Somaliland way ceebowday, Muuse Biixin wuu ceeboobay, Somaliland wuu ceebeeyey. Waxaa leeyahay heshiiska oo gala 1da January, 1da January heshiis kala gala ma dhaafsiisanayn.
Koodii lafteeda dhaafsaneen.
Kowda uma dhaafsiisanayn. Waxaa ku garan kartaa koodii la seexay kadib waxaa lagu heshiiyey in kooda marka la seexo 30 days within January In lagu dhamaystiro heshiiska.
in lagu dhamaystiro.
Maantana waxaa marayaa bishii toddobaad, July aa la maraya. July aa la marayaa, maxaa la dhahaa taariikhdeedu hadda, maxaa la dhahaa sheegtay maraysa 8 Aa la maraya.
Eight maraysa, ha.
Heshiiskanna wuxuu ahaa January koodeeda. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi sumcad darro ayuu Somaliland usoo jiiday, asagana sumcad darro iyo sifiil aan isku soo jiiday, sababtoo waxaan dhaqan gelayn oo meelna aan gaarayn Yoo keenay.
yuu keenay.
DP World hadda waata wareegaysa iyadana oo mar leysa waxaan ku noqonayna Boosaaso.
Laakiin mid baa aniga la yaabay dadka maskaxda si loo siro. Hadalka maali Abiy Axmed markuu hadlayay waxaa ka mid ah marka wuxuu yidhi annaga midnimada Soomaaliya ma faragelinayno. Midnimada Soomaaliya ma faragelinayno.
Ma
Faysal Cali Waraabe hadda wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya wuxuu ka wadaa uu dhahay waqooyi, wuxuu ka hadlaya koonfur buu dhahay, ee waqooyi kama hadlayo.
Haye. Koonfur waa midaysan tahay dee.
Koonfur midnimada laga hadlay maxay?
Koonfur waa midaysan tahay.
Waxaa isku haysta waa dhankan xaggan weeye.
Waxa la isku haysto oo midnimada Soomaaliya laguma hadlayo.
Dadkii u sheegaya marka wuxuu leeyahay waxaana laga hadlay annaga ma ahee, nimankaa bisaa laga hadlay midnimada.
Dadkii hore waa inuu siro marka. Dadka caqliga leh ee wax fahansan guryahooda joogaan reer Somaliland waa fahansan yihin. Waa kuwa Oromada ku kacay ee guryaha ka bixinayo, ee dhulka diidan, ee wadaniyiinta ah. Laakiin dadka siyaasiyiinta horey waxaa u sheegay Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuu yidhahdaa shan nin ama lix nin oo ugu sarreysa Somaliland oo ilmo adeerana ah aa ku dhedheelayso yiri Somaliland dhan. Si markaa u Haa, isku tuuray.
yaa kubadda wato isku tuuray.
Si markaa u fiirisid Cabdiraxmaan Ciro, ninka Cabdiraxmaan Ciro marka laga reebo mucaarada, Faysal Cali wuxuu la safan yahay raggan oo mucaarad ma aha.
Muxaafid isaga.
Muxaafid waa asaga. Salaamangaal iyo Wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Taliyo Nuux Taani marka la isku daro waa shan nin, lix nin adiga.
Waa isla iyagu.
Waa isla ayagi Somaliland. Marka Somaliland shacabkeedii halka milyan ka badnaa ayagaa ku dhedheelay. Wuxuu hadda Faysal Cali wuxuu dadka qaadhicina war waxaan anaga maahay koonfurta ku socotaa, annagana ictiraafkeena waa soo socdaa.
Saasuu leeyahay.
Ictiraaf meesha ma yaalo. Axmed Saciid Samatar wuxuu dhahay ictiraaf ma jiro.
Dadka reer Somaliland intay wax fahmeen waxay dhahaan waa kana dhiigiya, wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waxaad nagu wadan waa maxay? Annaga maya, wuxuu leeyahay halkaas laga hadlayaa.
Koonfurtaa laga hadlaya, hadduu arki doonaa.
Marka Maskaxda waa dadka lagu ciyaara caadiga taagan.
Waa arki doonaa Faisal Cali.
Marka Eritrea iyo hadda Masar, marka ma dhici kartaa, marka su-aashii haday qole yar baahday, ma dhici kartaa marka in mataqaanada Ethiopia lafteeda, maadaama iga lafta saameyn ay ku yeelanaysa Bab el-Mandeb iyo wixii lamidaba, inaad Soomaaliya ka caawiyaan?
Way dhici kartaa, sababta inay saldhig horta nimanka la yidhahdo Masar waxay saldhig ka raadinayaan gudaha Soomaaliya, sababta hub ku bixinayaan Soomaaliya, juhdi u gelinayaan. Shirka xataa Turkiga shilmay qayba ka ahayaan leeyahay Masar.
Inuu fashilmay.
Waxyaabaha soo sababta Fiqi wuxuu ku hormaray Qaahiro, wuxuu la wada tashtay, kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Masar.
Kadibna xaggu tegey.
Waa loo sheegay, kadibna xaggu tegay. Sidii marka Ethiopia waxay dhihi doontaa loo sheegay. Ethiopia waxay markay tagtay halkaas waxay soo jeedisay in Soomaaliya ay qirto in Ethiopia bad xaq u leedahay. Marka ay qiraan, annagoo heshiiskaan ka laabanaynaa, markaas kadibna waa inaad noo ogolaataan inaan idinkala xaajoono bad, inaan idinkala xaajoono dowladda Soomaaliya, waa inaad ogolaataa. Marka haddaa mar qirto inaad bad adiga macnaha Ethiopia xaq u leedahay, dee baddaada xaq u leedahay waa micneheedu.
Saas weeye.
Adaa qiray waa.
Adaa u qiray.
Marka taas dee jaahilnimo, qofka jaahilka ah xataa ma yeelayo. Marka saa sheegaysa, Masar saldhig way ka heli doontaa Soomaaliya. Sababtoo ninkan hadda la yidhaahdo Cabdifatax Al-Sisi wuxuu doonayaa inuu duqeeyo webiga Niil, meeshii webiga Abay, meeshii ay ka dhiseen biyo xireenka, in diyaarada lagu duqeeyo rabaa. Diyaaradaas marka lagu duqeeyo, diyaarada meel ay kasoo kacaan waa in la helaa. Suudaan saldhig kama helayo Suudaan, dacmisriic iyo qolooyin kale, Imaaraadka wax isku kacsanaa joogo. Marka Soomaaliya base ka heli karaa. Soomaaliya doo base ka helo, diyaaradiisa ciidamo u degaan oo helo, Abiy Axmed arrintu ka dhimanayo uu ka ilaalinayo waa arrintaas oo Soomaaliya uguna noqonayo. Marka heshiiskan waa mudadaalis. Abiy Axmed wuxuu leeyahay inta aad joogto yaan walba weerar lagu soo qaadin oo Soomaaliya saldhig laga helin, Soomaaliya mashquuli ayuu isleeyahay. Laakiin Masar waxa way og tahay heshiiskan inuu fashilmi doono waa la ogyahay, waan arki doonaa.
Isaga mashquuliyey. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeerinaa, wuu nagu dheeraaday, la wadaaga saaxiibadii.